Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo waa daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo ugu dambeyn dekadda Saylac ama badda Saylac ka iibiyey dowladda Itoobiya. Haddaba Muuse Biixi waa keligii taliyaha ama hogaamiyaha maamulka argagixisada, muxuu dhaafsiistay baddaas? Warbixin xasaasiya iyo weliba muuqaal cajiib ah oo Addis Ababa ah ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa mar labaad ama fariintii labaad waxa uu u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bal maxay tahay fariinta adag uu u diray madaxweyne ku-xigeenku Deni? Muuqaalka iyo madaxweynahaba waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa weli ciidamo waxa ay kusoo daabulayeen Qorilugud. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey iyo Qorilugud iyo weliba waxa ay keeneen ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan raba inaan idinla wadaago warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan doorashada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talo iyo tusaalahana kommentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno, keligii taliye waa hogaamiyaha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland Muuse Biixi ayaa xaraashay dekadii Saylac ahayd. Ugu dambeyn waxa uu u gacan geliyey dowladda dalka Itoobiya. Intaynan u gudagelin warbixinta xasaasiga ah ee weliba dhabta ah, aynu ku horeyno bal muuqaalkan yarka ah xalay iyo Addis Ababa, waa caasimadda dowladda Itoobiya, waxa ka dhacay aynu wada daawan. Runtii dabaaldegan iyo damaashaadkani ma aha aroos, mana aha madax iyo wufuud lasoo dhoweynayo, hase ahaatee waa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waa farxadda ay ku damaashaadayaan shacabka kadib markii ay qalinka ku wada duugeen waa labada hogaamiye ee hogaamiye keliga taliya Muuse iyo hogaamiyaha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed. Runtii damaashaadkaas iyo farxaddaas ka yeedhisa shacabka Itoobiya waa markii ay saxeexeen labadooduba. Ugu dambeyn Muuse Saylac waa ku daysay. Hase ahaatee aynu u gudagalno warbixinta xasaasiga ah. Runtii si sahala kuma uusan bixin Muuse, hase ahaatee wax weyn ayuu dhaafsiistay. Warbixinno hoose oo sira oo aanu helano waxaa lagu heshiiyey in Itoobiya ay u aqoonsanto maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo ay noqoto dowladdii Afrika ugu horreysay ee aqoonsata maamulka argixisada Somaliland. Halka dhinaca kalena warar hoose oo xasaasiya oo xaqiiqo ahna aanu helana in Muuse Biixi uu ku beddeshay hubkii adduunka. Hase ahaatee idinkuba waad fahmi kartaan oo caqli iyo maskax ayaad leedihiin danta ku khasabtay Muuse ee weliba markii uu sagxadda soo taabtay, isaga oo weliba dhaqaala burbur ku dhacay iyo weliba ciidamo burbur, weliba isaga oo aan waqti xaadirkan uusan waxba ku haynin gacanta, maxaa haddaba ku kalifay in uu Saylac iibiyo? Runtii wararka xasaasigu waxay sheegayaan waxa uu ku beddeshay hub iyo in la aqoonsado iyo weliba iskaashi dhaqaale oo dhex mara maamulka argixisada Somaliland iyo dowladda dalka Itoobiya.
Runtii arrintan ayaa aad iyo aad looga falceliyey. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaa ka dhiidhiyey, iyaga oo sheegay in dowladda dalka Itoobiya ay ku xadgudubtay taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya. Hase ahaatee bal waynu eeganaa halka ay iskala dhici doonaan labadooduba. Aynu ka gudubno, haddaynu usoo laabanno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Khaatumo ayaa fariin adag waxa uu u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bal marka koowaad fariinta labaad uu diray madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo bal aynu wada daawano, kadib ayaynu falanqaynta usii gudageli doonaa.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni in aadan ku howlgelin xubno suuq madow laga qoro oo leeyahay shacabka SSC Khaatumo ayay matali karaan. Taariikhdu iyadaa isqoraysa. Waxaan rajaynayaa in taladu aysan ku seegin. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni inuu kaga dhabeeyo aragtidiisii ahayd inuu taageerayo ama ixtiraamayo waxa ay doortaan shacabka SSC Khaatumo. Shacabka SSC Khaatumo 6dii February way doorteen, wayna ku dagaal galeen, waana loogu hiiliyey. Haddeerna go'aanka ayagaa qaatay ay ku adkaynayaan isla go'aankii February 6. Sidaa darteed waxaan ka rajaynaynaa in aadan mowqifkaagu dhab noqdo, aadan dhabbihii aad horey u sheegtayna aadan ka leexan.
Runtii waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Khaatumo waxa uu fariin u diray hogaamiyaha maamulka ama dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii arrintani waxa ay weli daba socotaa 17kii xildhibaan ee dowladda Puntland ay ka qoratay gudaha caasimadda ee Garoowe. Hase ahaatee fariinta madaxweyne ku-xigeenku waxaa kasii horreeyey isimada oo iyaguna kal hore in 17kaasiba aysan matelin shacabka reer SSC. Hase ahaatee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku soo dartay liiska, iyada oo markii hore la filayay in 49 xildhibaan lagu galo doorashada dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee xaaladda ayaa mar kasta si fudud oo sahla ah isku beddeshay. Ugu dambeyn waxaa lasoo xulay 66 xildhibaan. Warar hoose oo aanu helano waxaanu helnay inay dhammaan ay ku wada heshiiyeen haddii ay yihiin mucaarad iyo siyaasiyiin. Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabanno dhankaas iyo Qorilugud iyo dhinaca hawdka. Maamulka argixisada arxanlaawayaasha maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland weli waxay soo daabulayaan ciidamo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno iyo weliba Qorilugud.
Salomadow oo jiidda horaa jooga oo dalkooda iyo dadkoodaba difaacaya iyo qarankoodaba, mar walbana waa diyaar inay difaacaan dalkooda iyo calankooda. Asalaamu calaykum. Ismaaciil Ibraahim Diriye.
Runtii horeyba saan idinku sheegay, weli argagixisadu waxay wadaan dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan. Hase ahaatee habeennimadii xalayta ahayd gudaha magaalada Laascaanood lagama seexan. Baabuur ayaa wareegaysay kuwaas oo sheegayay in maamulka argagixisadu ay wadaan dhaqdhaqaaqii u dambeeyey, weliba iyaga oo horay u soo durkay. Hase ahaatee Qorilugud ayaa ah dhaqdhaqaaqa ugu badan ee ciidamada argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay ka wadaan, halka dhowr casho ka horna uu iska horimaad ku dhex maray magaalada Oog iyo Salinta ama Guumays inta u dhaxaysa laba sahan oo ka kala tirsan sahan ay lahaayeen ciidamada argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Runtii xaqiiqada dhabta ah waxa weeye mar walba xabaddu afka way ka bixi kartaa, labada ciidan way isu muuqdaan, mar kastana waxaa la filan karaa inuu ka dhex qarxo dagaal. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.